Kulankan oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada rayidka loogu soo bandhigay natiijooyinka la tashiyada 33 su'aalood oo horey looga soo bandhigay la tashiyada wejigii koowaad ee ka kala qabsoomay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, iyada oo hanaanka fogaan aragga su'aalo lagu weydiinayo bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, waxaa kulanka furitaankiisa qaatay madaxda hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya.
Guddiga madaxa bannaan waxaan sameynay markii la tashiyada aan soo gabagabeynay oo kumaan kun oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed iyo hay'ado dowladeedba ah aan la soo tashanay, su-aalihii waxaan sameynay, su-aalahaas waqtigaas waxaan sameynaynay waa iyadoo written-na waa dadka waa laga qaadayay, sidoo kale iyadoo cod ah iyo muuqaalana waa laga qaadayay. Marka waxaan sameynay barnaamij system ah oo digital ah oo lagu baan waxaan ku sameynay taxliil oo adeegsanay natiijooyinkii baan waxaan sameynay laisu geeyay su-aalihii oo dhan, natiijooyin ka soo baxay. Maanta waxaa lasoo bandhigayaa markaa arrin kasta natiijadii nooga soo baxday iyo guddigu siduu u arkay inuu u qodobeeyo oo qodobkiisa. Marka maanta waxaan isoo bandhigayaa nuqulkii natiijooyinka oo ay la socoto aragtidii guddiga.
Meel walba oo aanu ka sameyneyna la tashigan, ama aan la tashano ururada bulshada rayidka, ama aan la tashano dhalinyarada, culimada, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan, qeyb walba aan la tashanaa, waxay su-aal iska weydiinayeen sida xogtani ay ku dambeyn doonto iyo sida loo xafidi doono. Waxaan rabnaa marka maanta inaanu tii ka jawaabno, xogtii la xafiday iyo maxsuulkii ka soo baxayba inaanu halkan idinkula wadaagno. Hala kala aragti duwanaado, qofba si hala ahaato, hase ahaatee guddiga madaxa bannaan waxay ku guuleysteen inay xogtaa weeleeyaan, maxsuulna ka soo saaraan. Marka shirkeennan maanta 100% wuxuu daaran yahay inaanu idinla wadaagno xogtaas.
Intii uu socday kulanka, waxaa ra'yigooda iyo fikradahooda ka dhiibtay ururada bulshada rayidka ah oo ka soo qayb galay shirka wejiga labaad ee la tashiga bulshada rayidka ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka oo uu hadda gacanta ku hayo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka dalka.
La tashiyadii hore loo sameeyey wejiga koowaad, natiijadii ka soo baxday dadka in loo bandhigo bulshada qeybeeda kala gedisan eed adinku runtii kuwa ugu muhiimsan aad ku jirtaan, bulshada rayidka iyo madaxda bulshada rayidka iyo qeybaha kala gedisan ee mujtamaca. Dhowrkii casho ina dhaafana la tashiyadaasaa noo socday. Nuqulka iyo natiijadaas soo baxda baan rabnaa inaan sii qurxino oo waxaan ku biirin karno ku biirino, adinkuna aada ogaataan xogtii iyo macluumaadka la idinka ururiyey, natiijadii iyo wixii kasoo dhex baxay inaad xoogaan u noqotaan, wixii kaloo laga tegay ama wixii kaloo si ka gedisan sidii hore loo qurxin karana aad qurxisaan.
Ugu dambeyn, kulamada wejiga labaad ee la tashiga cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ayaa sii socon doona maalmaha soo socda. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.